Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha qaranka, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta oo ku yaala Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa soo indhaindheeyey dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo la gaarsiiyey heerka caalamiga ah. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa sheegay in ay xukuumadda waajib ku tahay ilaalinta xabsiga guud oo dhowaan la dhammaystiray dhismihiisa, isla markaana halkani dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee loogu talagalay dadka lagu xiro ay ku idil yihiin.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay oo indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kijinka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku u soo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii sanadkani. Waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyooyinta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkii baa iman doona, shaqaale kalaa iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiistaa imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, amniguna fudo. Waxaa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee labadii sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hogaaminayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo markaa lagu xanaaneynayo maxaabiista lagu xiro xabsiyada kala duwan ee dalka, taas oo ay horey u jirtay tabashooyin kala duwan oo ka jirtay xabsiyada guud ee dalka. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, Muqdisho.